Ninkaasna nin dembiile ah waaye, in maxaa la yidhahdaa maxkamad la soo saaro oo inta dhibaato oo u geystay mahadlaha oo gamadka ku jiro oo godka ku dhex jiro in waxaa la yidhahdaa laga soo saaro oo shacabka hortiisa lagu maxkamadeeyo. Wixii xaq shacabka oo dhibaatada oo u geystay 4ta sano oo Farmaajo oo la joogay.
Kadib xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana uu ka soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrintaasi waxaa si weyn u hadalhaya bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay hadalhaynta warqadihii isdiidanaa ee xalay ka soo kala baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha, iyagoona si weyn ay u taageen qaarkood go'aanka ra'iisul wasaaraha uu xilka ugu qaaday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka qaarka kale ay soo dhoweeyeen go'aanka uu ku joojiyey xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo iyaga siyaabooyin kala duwan ugu hadlaya go'aanadaas isdiidan ee ka soo kala baxay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka.
Wasaaraha xaq ayuu u leeyahay inuu waxaa la yidhahdaa xil ka qaado, sababtoo ah mas'uulka oo xukuumadda ugu sarreeyo haddii madaxweynaha laga reebo asiga waaye. Xilka qaadistiisa xilka qaadis oo waajibiyan ah waaye. Ninkaasna nin dembiile ah waaye, in maxaa la yidhahdaa maxkamad la soo saaro oo inta dhibaato oo u geystay mahadlaha oo gamadka ku jiro oo godka ku dhex jiro in waxaa la yidhahdaa laga soo saaro oo shacabka hortiisa lagu maxkamadeeyo. Wixii xaq shacabka oo dhibaatada oo u geystay 4ta sano oo Farmaajo oo la joogay iyo inta uu Qadar iyo waxaa la yidhahdaa dowladaha shisheeye oo u shaqeeyhay ninkaas in shacbiga Soomaaliyeed ay waxaa la yidhahdaa hortooda lagu maxkamadeeyo.
Wallahi dabcan waxaan dhihi karaa dabcan kiis loo baahan yahay dabcan wasiirka aan dhihi gaashaandhigga iyo wasiirka amniga in macnaha ay xaliyaan. Dabcan munaasab ma aha in dabcan saacaddan ra'iisul wasaaraha iyo in madaxweynaha isku qabsadaan, sababtoo ah dabcan waxaan qiyaasi kartaa in ra'iisul wasaaraha arrintan inay soo gaartaa qalad ay ahayd. Maxaa yeele waxaa loo baahnay amnigaa jiro, waxaa jiro aan dhehay dabcan saraakiil ayaa jirto. Munaasab ma aha in marka hore waxaa loo baahnay barnaamijka dabcan maadaama hay'adda nabad sugidda iyo barnaamijkan kiiska Ikraan macnaha gudaha ugu leedahay ayada ama macnaha ay qaabilsan tahay in arrintaas marka waxaa loo baahan yahay in ay arrintaas ay ayada gudaha u gasho. Laakiin hadda wixii waaba dhacdaba, ra'iisul wasaarihi soo galay, waraqadoo soo saaray asagoo xigsanayo qodobka dabcan dastuurka 97 ilaa 100. Marka dabcan waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaaraha xaq ayuu u leeyahay, maxaa yeele barqacad ayaa madaxweynaha ku wareejiyey xilka. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan ku leenahay insha Allah ka shaqeeya doorasho dabcan loo wada siman yahay.
Arrimahan hadda socdo oo kiiska Ikraan Tahliil waa runtii waa arrin siyaasadeed. Waxay ku maqan tahayna anugu haddaan laa ma sheegi karno. Dadkuna hadda wuxuu u badan yahay inay dhimatay, laakiin madaxdii NISA xukuntay Ikraan keliya in lagu eedeeya ma ahan, Ikraan keliya in lagu eedeeya ma ahan. Waxaa maqan 7000 iyo siyaadaah, 7000 oo wiil oo siyaadaah oo aniga qaaraan dhalay ay ku dhinteen. Weli wax dawladda ay ka soo shay qaadayso ama wax ka soo baxayaan odagaan cabaaday arrintiisa ha la xalliyo kama maqlin.
Shalay wax shalay loo dhiibo wax saxay ahaayeen, laakiin ninka u malayna magacyoolta magacyool maahan. Ra'iisul wasaaraha awooda u leeyahay inuu xilka inuu qofka inuu ka qaadi karo, sababtoo ah shalay markii la iska qabsaday maxaa loogu dhiibay isaga xilka? Labada waraaqdo, waraaqda ra'iisul wasaare ayaa saxsan. Waa fikirka aniga aan qabo waay. Waxay ku saxsan tahay waxaa waaye meesha loo socdo dhan waa la ogyahay. Gabadhan inay cadaalad heshaan loo baahan yahay Ikraan. Aniga shacabka haddaanna waa taageersannahay, waa fahantan, waana garab taagannahay. Waddanka inuu hor u socdaan rabnaa.
Xilka qaadista lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa salka waxay ku haysaa arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo ay nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow Al-Shabaab ay iska fogeeyeen. Go'aankaas ra'iisul wasaare uu qaatay ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah midowda murashaxiinta iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan go'aanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdifataax Mumin, 5 TV, Muqdisho.